Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay. Xadhigga maanta lagula kacay siyaasi Cali Gurey. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonaa waraysi ay bixiyeen maxaabiistii Hargeysa laga sii daayay shalay toole ee gaadhay magaalada Garowe, kuwii ugu cadcaddaa sida Cabdimudalib iyo Korneel Aarsade oo iyaguna warbixin bixiyey, iyo waxay yidhaahdeen Boorame oo maanta ka dhacay isku soo bax weyn ayaa iyaduna qaybka warbixinteenna. Waxaa jiri kara qodobo kale oo in xagga dambe kaga darno. Ku soo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Halkanina waa Duriyo Films.
Qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan.
Xabsiga loo taxaabay siyaasi Cali Gurey oo maalin dhoweyd saxaafadda la hadlay, kaasoo sheegay inuu si weyn u taageersan yahay aragtida ay wadaan Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile ee xilligan ku aadan iyo soo kicinta iyo midaynta islaab xaadhashada Subeer Awal. Siyaasiga ayaa sheegay inaanay xilligan kala jirin wax Ciise iyo Sacad la yidhaahdaa ee Subeer yahay mid. Dhanka kale hadalla duurxula ayuu dowladda hawada u mariyey, taasoo u muuqanaysay markan wax kastoo socda oo ku socdaa salaadiinta uu sheegay markan dowladda xubno ka midii inay wadaan, isagoo sheegay deegaankiisa mas-uuliyiinta ku metelaa markan inay damacoodu yahay oo ay doonayaan sidii ay u furfuri lahaayeen Subeer Awal, oo ay tahay masiirkiisa iyo mabdi'iisa beeleed markan isagu inuu go'aamiyo. Dhanka kale waxa uu jawaabo kookooban siiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, walow xadhigiisa aan la odhan karin hadalladii boqorka ayay daba socdaan, balse waxaa jiray erayo ay qoonsan karto xilligaa dowladdu. Waxa uu sheegay isagu Awal raaska ugu baryeeyay inuu ka soo jeedo, sidaasoo ay tahay maanta wax walba ay ka weyn yihiin Subeer Awalnimadu, aanay jirin wax bari iyo galbeed la yidhaahdaa ee danta Subeer Awal mid tahay. Hadalladiisa iyo warbixinihiisu way kala duwanaayeen iyo waxyaabuhu ka hadlayey, balse waxa uu xoogga saaray taageeridda isku soo baxa maalintii dhoweyd loo dhigay Suldaan Sabayste oo u muuqday garab istaag xilligaa loo muujinayo. Waxa uu sheegay dhanka kale waxba kama jiraanna ku tilmaamay dood kasta iyo afkaar kastoo ay xilligan wadaan guruubka ka soo horjeeda guruubkaas oo uu madax u yahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaanuu sheegay xilligan xukuumaddu inay faragelin ku hayso sandaladooda iyo reer ahaan, cidna aanay taa ka yeeli doonin, laguna kalifi doono markan inay ka jawaabi doonaan. Arrintaa ayaa u muuqatay mid ay xukuumaddu si weyn uga gows adagtay amase si weyn u diiday. Ugu dambaynna saaka ayaa xabsiga loo taxaabay. Suldaan Qabiile ayaa ka hadlay magaalada Sheekh maanta, waxaanuu sheegay xadhigga lagula kacay siyaasigaasi inay tahay mid aanay aqbali doonin markan ee ay si weyn uga dhiidhi doonaan. Dhanka kale waxa uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland madaxweynaha iminka haystaa inuu ku soo ololeeyey oo uu xoog uga cabaaday xadhiggii faraha badnaa ee xukuumaddii hore geysan jirtay, hadda si teedu tahay Daahir Shamis, maadaamuu xadhigani daba socdo masiirka Subeer Awal iyo in Subeer Awal islaab xaadho in xilliga la diidan yahay. Waxaanuu sheegay inaanay taasi ahayn mid la aqbali karo. Dhanka kale waxa uu sheegay haddii taa lasii wado in toos looga xisaabtami doono waxyaabo badan oo dalka ka dhacay 7dii sanne lasoo dhaafay. Qabile oo u hadlayey xadhigga loo geystay siyaasi Cali Gure ayaa sheegay markan Subeer Awal inuu soo jeestay, aanay ahaynna in la farafareeyo amase farta lagu godo, taasoo laga dhaxli karo waxaan u wanaagsanayn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaawacyo fara badan qaba, markana la doonayo in dib loo kakabo. Dhanka kale waxa uu sheegay suntanaanta Subeer Awal ee Somaliland inaanay ahayn markan damacii lagu dumin lahaa Somaliland, wax looga khakhaayiraana xilligan aanay jirin, laakiin lagu ixtiraamo masiirkooda reereed. Wixii intaa loo soo dhaafana ay wax iska celin doonaan. Halkaa waxaynu kaga teginaa qodobada aynu ka nidhi xadhigga siyaasi Cali Gurey iyo u hadalka Suldaan Qabiile. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaa ka dhacay waraysi kooban oo hordhiciisa la sii daayey, kaasoo lala yeeshay qaar ka mida maxaabiistii shalay toole laga sii daayey magaalada Hargeysa ee ka degay Garowe, oo ay ugu cadcadaayeen Aarsade iyo Cabdimudalib. Mid kasta goonidiisa ayaa loo waraystay, walow waraysiga maxaabiis ka soo baxday xabsi oo saaxiibadoodii kale ku sugan yihiin xabsi dunida iyo caqli ahaan aanay ahayn wax macquula oo aan inta badan la waraysan maxaabiista la sii daayo, maadaama ay xidhan yihiin kuwii kale. Haddana markan casharka siyaasadeed ee ka socda Nugaal ayaa ah midaan hore loogu adhag dunida casriga ah iyo dunida tanaadi midkoodna. Waxaase dhici karta xukuumadda Puntland markan inaanay u dhuundaloolin oo aanay ogeyn. Haddaba muxuu ahaa waraysigaasi? Muxuuse yidhi Aarsade? Haddii aynu ku horrayno Korneel Aarsade oo ka mid ahaa saraakiisha Somaliland gacanta ku haysay ee labadii sane u dambeeyey ku jiray xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waxa uu sheegay meesha uu joogay inay ahayd meel aad u wanaagsan, dad gobina joogeen, si wanaagsanna loo soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay maalintii ugu farxadda badnayd. Sidoo kale waxa uu sheegay maalintii ugu naxdinta badnayd. Waxa uu sheegay maalintii ugu naxdinta badnayd inay ahayd maalintii laga qaaday magaalada Burco. Waxaanuu niyadda ku hayay markan in la geyn doono Mandheere oo uu isagu yaqaanay mid ka mida cadaabaha Afrika. Waxaase uu sheegay markii Mandheere la dhaafiyey ee loo sheegay in loo wado jeelka weyne Hargeysa inay dhammaan sacabka garaaceen, aadna ugu farxeen markaa in loo gudbiyo jeelka dhexe Hargeysa. Waxa uu sheegay sarkaalkii qabtay isaga iyo ciidamada kale ee Puntland xilligaa ka dagaalamayey bariga Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo laysku fara saaray sanadkii 2023, inuu ahaa geesi soo majeesta oo mayal adag, kaasoo ay ku weyn tahay ixtiraamka iyo qadarintu, si weyn oo gobonimona xilligaa ula dhaqmay. Waxa uu sheegay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaalkii isaga iyo ciidamada kale soo qabtay inuu xilligaa ahaa nin geesiya oo la baxa isaga oo xaaladdu xilligaa ku xumayd, sheegayna inay yihiin saraakiil Soomaaliyeed oo aan la taaban karin, taana uu abaal weyn uga hayo. Dhanka kale waxa uu sheegay maalintii loo sheegay in Faysal iyo qaar ka mida ciidamadii Somaliland markan la qabtay inay hididiilo nololeed isaga soo gashay, maadaamuu aaminsanaa markan inuu helay rajo uu ku bixi karayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay jeelasha Somaliland habdhaqan wanaagsan in lagula dhaqmayey, dhanka kalena aanu u noolayn siday maxaabiistu u nooshahay, xitaa la siiyey moobiladiisa. Cabdimudalib ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay ahayd arrin wanaagsan, isagoo sheegay wax dhibaata inaanay halkaa ku qabin. Dhanka kale waxa uu sheegay maalintii la qabanayey isaga iyo nin kale in lasoo wada qabtay, asxaabta kalena laga daba keenay, balse aan isku meel lagu qaban. Waxaa kale oo uu sheegay markan inuu taageersan yahay dagaalka Puntland kula jirto Daacish ee ka socda buuraha Calmiska. Waxa uu sheegay dhacdooyin togan iyo kuwo taban oo uu markan ka sheegi karo jeelashii Somaliland ee uu soo maray inaanay jirin. Hadalkaas oo u muuqanayay Cabdimudalib markan inuu ka gaabsanayo inuu ka hadlo, inkastoo ay wanaagsan tahay ka hadalka maxaabiis xidhan oo saaxiibadood dibadda u baxeen sidaan hore u soo sheegnay. Waxa uu ku koobay Cabdimudalib hadalkiisa intaas ayaanaynu kaga baxaynaa saraakiishii shalay la sii daayey ee gaadhay Garoowe, kuwaasoo barokaastiyo u soo fadhiistay si ay uga warramaan marxaladahii isbarkanaa ay ku soo arkeen xabsiyada Somaliland. Waraysigan hordhiciisa ayaa soo baxay, inuu isagoo dhammaystiran soo bixi doono iyo in laga hor istaagi doono ma garan karno, wakhtiga ayaa sheegi doonaa. Xog kale ayaa sheegaysay xukuumadda Puntland gebi ahaan inay ka mamnuucday maxaabiistii shalay laga fasaxay magaalada Hargeysa ee gaadhay Garoowe inay tagaan ama soo booqdaan magaalada Laascaanood oo si weyn loogu sugayey soo dhoweyntooda. Tan ayaana dib u dhigtay rajo kasta oo maxaabiistaasi ku doonayeen inay ku tagaan magaalada Laascaanood. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa wararka Nugaal iyo Zoolbari. Iminkana halgaa iyo Boorame iyo Awdal. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal maanta waxaa ka dhacay isku soo bax weyn oo ay dhigayaan dhallinyaro aad u fara badan oo reer Boorama, kaasoo loo samaynayo weynaynta iyo qadarinta maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Isku soo baxyadan ayaa ka soo curtay bilowgii hore magaalada Hargeysa ee xudunta u ah Somaliland amase caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaanay u gudbeen caasimadda gobolka Togdheer, halkaasoo ay iskugu soo baxeen malaayiin mucaashiqiin oo jecel qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Markana fariintu waxay u gudubtay halkaa iyo galbeed, iyadoon hore ugu sii socon bari oon la gaadhin Ceeri Gaabo iyo magaalooyinka kasii shisheeya ayay mar keliya giraantu u soo wareegtay Boorame. Booramena maanta waxay muujisay wacdaro weyn, kumanaan bulshaa ayaana halkaa iskugu soo baxay, kuwaasoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dareen iyo shucuur sarena u muujinaya markan maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May soo dhoweynteeda iyo xuskeeda. Waxaanay Boorama dirtay fariin weyn oo noqon kartaa hibo tusaaleyn ay u muujinayso Togdheer caasimadeeda Burco, oo markan iyadu fariin uga soo dhex dirtay garoonkii ay ku dabaaldegaysay, xujana uga dhigtay sida ay ka yeeli doonto soo dhoweynta 18 May magaalada Boorame. Waxaanay u muuqataa magaalada Boorame markan inay iska furtay dabarkaas oo ay tidhi way kanoo warku waa caddaan. Berbera iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Somaliland ayaa laga sugaya iyaguna sida ay ka yeelaan xuska maalintan. Warbixinta iyo ka hadalka barnaamijku guud ahaan intaasuu ku idil yahay. Anigu waxaan ahay Wareergooye Xasan Lubnaan, halkanina waa Duriyo Filmi.